بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Maanta ay bishu tahay 13-ka bisha Abriil. Waxaan halkan ku duubayaa lacagta loo yaqaano USD JPY oo tradekeedu hadda active yahay. Sidaa halka aragtaan, lacagta USD JPY waxa hadda tradekeedu active. Waxaan isku dayi doonaa inaan insha Allah siro kooban u dulmaro sababta lacagtan aan sellka ugu qaatay, si aad xogay wuxuuna uga korsataan. Sidaan hore usoo sheegay labadii video hore, waxaan mar walba aan aad u jecelahay insha Allah in ruleska aan halkan kaga ganacsado, kaga shaqaysto, insha Allah aan dadka la wadaago, si qofkii markaa inuuna ay ka go-an tahay inuu suuqa fahmo, uu waxuun ka faa'iido. Waxa weeye, anigu markaan bilaabiyo suuqa meel aan si toosa wax uga bartayna may jirin, si toosana aan maan helin qof waxa weeye markaa macallin ah ama mentor ah. Markaa waxaan isku dayay insha Allah intii aan waayo markii shalayta hore inaan insha Allah dadka qaar maanta meel joogaanba aanay waayin, intii aan kari karo ku caawin karo dadka ku caawiyo insha Allah. Inta haddaan kaga soo gudbno USD JPY, haddaynu siro kooban uga hadalo lacagta entrygeeda sababta ka dambeysay, halka waxaad ka aragtaan in suuqu uu candle buy awood ku socdo halka ka muuqdaan. Haweye waa jihada koowaad ee ah suuqa inaad akhridid. Waxaad markaan leeyahay akhridid, waxa weye waa inaad fahantaa suuqu halkuu ka yimid, halkuu ku socdo iyo halkuu hadda uu taagan yahay. Saddexdaa waxa weeye suuqa ruleka koowaad eegaysa waxa weeye suuqa halkuu ka yimid, halkuu taagan yahay, labadaas aad isku eegaysa. Marka waxaan uga jeedaa halkuu ka yimid iyo halkuu taagan yahay. Waxa weeye suuqu imika halkan uu taagan yahay, marxalad wuxuu ku jiraa correction ama nasashaa. Correctionkan dhaqaaqana soo abuuray waa laba. Correctionkani wuxuu meesha ka saaray suuqan buyga ah, meesha waxa weeye halka ku jira ayuu ka saaray. Siro kooban oo waxa weye hadda lagu soo celiyo, waxa weeye suuqu si kale hadda nidhaahda waxa weeye waa strong zone, waa meel suuqa dhaqaaq awoodda uu ku yimid. Suuq waa suuq meel awood lagu yimid, deedna sell baa kasoo dhacay oo laga soo daatay. Suuq wuxuu isku sii diyaariyey inuu buy sii aado. Halka ka aragtaan candle buy socdaan, laakiin buygii wuu fail garoobay. Waxaa fail garoonta waxa weye kuwa caddaynaya waxa weye suuqa buyga halka ka dhacay isku diyaariyey, waxa weeye suuq ka soo horjeeda sell soo dhacay. Okay, mar alaale markaad aragtid suuq inuu sell soo dhacay, buy ka soo horjeeda, suuqa waxa la sugaa inuu fursad kuu sameeyo. Fursaddan waxay ku jirtaa badanka meeshan hadda suuqu taagan yahay ee correctionka ah. Meeshaad entry ka qaadanaysid waa muhiim inaad si fiican u garanaysid. Tusaale, halkan intaan suuqu iman, halkan waxa weye suuquu taagnaa, halkan uu taagnaa, halkan uu taagnaa. Waxa weeye waa inaad noqon kartaa qof mar walba suuqa entryga ugu macquulsan ee ugu riskiga uu ka geli kara, isagoo waxa weye wax khasaaro oo badan aan u bariirin. Okay, suuqa nashqada uu sameeyey waxa weeye waa nashqad continuation oo sii socoshaa. Maxaa la sii wadayaa ama maxaa sii soconaya? Waa dhaqaaqan halka soo dhacay baa la dhamaystiraya. Marka si yaro kooban haddaan ugu soo celiyo, suuqu wuxuu soo sameeyey ruleka koobaad ee suuqa lagu sell gareeyo, oo ah suuqu wuxuu kusoo noqday suuq meel awood leh lagu yimid, candle awood leh ay ka ayuu kusoo noqday suuqu. Candle awood meel ay ku dhamaadeen ayuu suuqa kusoo noqday. Waa ruleka koobaad. Ruleka labaad, suuqii buyga hay u dambeeyey waa laga soo jabsaday. Ruleka saddexaad, suuq wuxuu kuu sameeyey nashqad continuationa. Saddexdaa qodob haddaad si fiican u fahantid, suuqan cid aad u doofaysaysaa ma jirto insha Allah. Marka entryga waa active, waxa weeye candlekaas hadda ka qaatay magaraad. Insha Allah waxa weeye waan idin update garan doonaa mirdhada saacadaha soo socda insha Allah si wax u dhacaan. Aad badan salaamaya dhammaantiin. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Halka waxaan maanta ku duubiyey lacagta USD JPY oo aan soo sheegay suuqa markaad analyse garinaysid inaad akhridid oo isku dayid inaad fahantid, si aad ugala soo dhex baxdid waxaa dhici doona. Waxa weeye lacagta USD JPY waxaan soo sheegay inay sell aadayso. Sellkii aan soo sheegay waxa weeye si toos ayay soo qabatay. Haddaba waa maxay sababta keentay inay lacagtana sell soo dhaqaaqdo oo ay u dhaqaaqdo jihadii aan sheegay iyada oo aan dhaqaaqin? Waxa weeye waa su-aal runtii haddii aad isweydiisid aad wax badan, waxa weeye, insha Allah wax badan ku anfici doonto. Waxaan soo sheegay lacagta markaad analyse garaysid inaad rules aad ku analyse garaysid ood ku shaqaysatid oo aad ka dhex garanaysid suuqa waxaad raadinaysid. Tusaale, waxa weeye suuqa markaad waxa weeye aad gelaysid waa inaad garanaysaa entryga markaad qaadanaysid, waa inaad garanaysaa sababta ku qaadanaysid oo aad u qeexdaa rule one iyo two iyo three. Haddii aad sidaa u kala qiimaysid, waxaa adiga mar walba aad la kulmaysaa faa'iido, khasaaraha wuu yaraanaya. Haddii laakiin aad ruleskaagu aanay meesha oolin oo aad ku trade garanaysid emotion iyo waxay ila tahay iyo waxaan u malaynayaa, waxa weeye kuwadi mayso. Runtii waxa weeye in badan baa waxa weye dadku ay kale u sheegaan waxa weeye emotionka waxa ku trade garanyahay emotion noqon. Waxaan edgekaagu ama systemkaagu waa inuu ka awood badan yahay emotionkaaga. Ruleskaagu waa inay ka awood badan yihiin entrygaaga. Ruleska inaad qaado, inaad ka dhex aragtid suuqa ayaa ka muhiimsan inaad lacagtu dhaqaaqdo, lacag heshid. Waxaan filayaa in intaas macdin samayn doonto. Marka waxaan soo sheegay lacagtu in buygii u dambeeyay halkan ka dhacay lasoo jabsaday oo lasoo dabamaray. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inay suuqu uu ku jiray fursad sameeya ama correction ku dhex jiray, waa fursadda labaad ee aadka u muhiimka. Fursadda saddexaad waxa weeye waa entryga. Waxa weeye dadka haddaan marka afar fursado ka dhigo ama afar rule halkan idinka sheego, waxa weeye waa inaad mar dambe aad ku noqon oo inta bugiya qalin qaadatid aad waxa weeye aad isku daydaa inaad backtest ku samaysid oo dib u eegtid, insha Allah. Waxaan idhi suuqu 90% wuxuu tegayaa sell. Kow, sababtu sell ku tegaya waa maxay? Suuqu buy ku socday, waad aragteen. Suuqu wuu soo daatay. Soo daadashadan suuqu buy buu isku diyaariyey, buygii wuu fail garoobay, buygii u dambeeyaha ka dhacay waa lasoo dhaafay. Mar allaali markaad intaa aragtid, waxaa keliya taad sugtaa waxa weye suuqu inuu nashqad kuu sameeyo. Nashqadaas waa waxa weye waa muhiim, waa fursadda halkaad ka helisid wey, entryga halkaad ka qaadanaysid wey. Okay. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaad fursad ka qaadanaysa waa muhiim, aad bay muhiim tahay. Okay, suuqu mar allaali markuu buygaa soo jabsaday uu dhaqaaq xoogu soo sameeyey, suuqu meel sare ku noqday, wuu fail garoobay inuu dhaqaaqo. Wuxuu soo dhaqaaqay, wuu noqday, haddana wuu soo dhaqaaqay, haddana wuu noqday. Waxa weeye news hadda waxa weye 43, 3:30 news waa soo baxay, laakiin anigu New York session ka talagalay, London session. Markaa New York sessionka markaan isgarinay suuqa, waxaan sheegay inay lacagtu ay ku jirto dhaqaaq iyo correction. Correctionka inuu yahay halka lacagtu ku jirto. Waxa weeye waa haddaad sii raacdi waad baran doontaa. Waxaa dhahaa pattern separation ama nashqad kala saaris baa dhahaa. Waxa weeye xariijimahan meesha ka muuqda waxa weeye waxaa dhahdaa pattern separation ama kala saarista nashqadaha. Waxa weeye waxaan waa isku nashqad guud, laakiin markaad sii kala saartid, waxa weeye wax badan baa kaga soo baxaya oo cadeymo u noqonaya inaad lacagta ku kalsoonaatid sellkeeda. Okay, marka lacagta waxa weeye saad aragtaanbu sidii loogu talagalay u socotaa, insha Allah. Targetkeenu waa bartan in halkan lacagtu timaado wey, insha Allah, ilaa inta New York session, ilaa inta shanta ka horeysa haddii ilahay. Sababta laga dhiganay meeshan in targetkana waxa weeye waa meel suuqu buy ka tegey, sell baad ugu jirtaa. Suuqu mar aad sell ugu jirtid, marka sell ugu jirtid waa inaad kaga baxdaa meel buy. Waxa weeye aad isku daydaa inaad faa'iidada iskaga xidhatid. Waxa weeye suuqu markuu ka yimaada waad iska xidhaa, faa'iidada waa soo kor xidhaa 90%, 80% ama waa la jartaa gebigeedaba. Marka insha Allah waa in update garan doona haddii ilahay aad baan idin salaamay. Waxaan jeclaystay inaan idinku daro in suuqa markaad tusaale 30 minute entrygigu waxa weeye waa runtii waa aad waxa aad u muhiima, aad iyo aad iyo aad u muhiima. Anu trade halkaas ka qaatay, waxa weeye trade marka ka qaatay, stop losskayga suuqa maan dhex dhigin, Ma garan, stop losskaygan halkan baan ugu talagalay marka hore, laakiin anigu waxaan mar walba risk garanaya waa 1%, ma garan, 1% wey, waa akoonka $1,000 ku noqon. Waxa weeye in suuqa tight ama stop loss aada u celiyo inaad dhigatid waxaa ka wanaagsan suuqa inaad siisid inaad runtii stop losskaaga aad ugu fikirtid meesha dhigaysid waa muhiim. Haddaan halkan aan dhex dhigo suuqa, suuqu stop losskaaga suuqu wuxuu dhex jiraa, suuqu dhex jira, waa laga saaray, waa suuq drawdown lagu keenay, stop losska lagu soo dhawaaday, aad lagu soo dhawaaday. Marka qofka emotionka iyo caatifadda iyo inuu baqdo oo trade gebigiisaba xidho, waxyaalaha ku keenaya waxa weeye waa rules la'aanta iyo qofkiyo halkan uu ka galay entry intii forgedi geeyey, halkan uu ka galay entry, stop losskiisa wuxuu dhigayaa halkan, deedna suuquu ka saaray, wuxuu odhanaya hadhow nin suuqu iga saaray oo waxa weeye haddana wuxuu u daatay dhinacaan doonayay. Waxa weeye waa management keliya ta, wax kale oo dhibaato kale ma jirto, laakiin waa inaad markaad gelaysid aad ka baaran tagtaa suuqa. Xataa haddii uu drawdown bilaabo, meesha ugu macquulsan ee suuqa aan waxa weeye stop losska dhigan karaa waa halkii. Waa taas aad u muhiima. Marka saad aragtaanba waxaan dul dhigtay suuqa dhakadiisaan dhigtay, magaranaysa, haygaasaan dhigtay, waa 1.5%, wax badan maaha. Waxaa ka xun adigoo inta suuqa barta dhigtid kaa saaro haddana daato. Marka waxa weye isku day inaad tradekaaga markaad gelaysid aad rules ku gashid, stop losskaagana meel macquul dhigtid, take profitkaaga meel dhigtid, insha meel macquul dhigtid. Marka insha Allah waan update garin doonaa saacada soo socda, minute soo socda haddii la hela. Marka daawasho wanaagsan. Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan maanta ku duubaynaa USD JPY. Runtiina waxa weeye USD JPY sidii la rabay iyo si ka wanaagsan buu socdaa. Ilaahay baa mahad leh, 90% lacagta way soo dhaqaaqday. Waxaana runtii muhiima inaad waxa weeye mar walba aan ku celiniya inaad lacagta markaad sell garinaysid ama aad buy gareynaysid ama aad gelaysid ya inaad waxa weeye rules ku dabaqdid entrygaaga. Waxa weeye entryga haddaanad rule ku dabaqin, waxaa imanaysa inaad waxa weeye marna buy u qaadatid, marna sell u qaadatid, marna buy u qaadatid. Waxa weeye aad jahwareer ku jirtid. Buugii qalin qaado, ruleska aan kuu sheegay waxa weeye qor, isku day inaad waxa weeye markaa aad backtest ku samaysid insha Allah. Ruleskuna maaha rules aad u adag, laakiin waxa weeye halkan aan ugu soo gudbinaya waxa weeye in maalinkan bilaabiyay anigu meel aan tix raacana may jirin, mabay jirin 2020 magaranaysa. Marka insha Allah idina waxaan halkan aan kusoo gudbinaya waxa weeyaan qof laga yaaba inuu jiro meeshuu doonaa joogo inuu isla waxa weeye halkee systemkan sideed u fahantaa. Marka intaasun baan waxa weeye usoo gudbinaya insha Allahna. Waxaan Ilaahay ka baryay inuu waxa weeye u fududeeyo qof kasta oo raba inuu suuqa barto. Qof kastaana suuqan lacag kama samayn karo, qof kastaana waxa weeye kama taajiri karo, qof kastaana sidaanu dhakhtar u noqon karin ama injineer u noqon karin ayuu qof kastaana trader u noqon karin. Waxa weeye waa wax dabiici ah oo markii Ilaahay adduunka sameeyey uu ugu talagalay inaan waxa weeye adduunyadoo dhan aan isku mid noqon. Marka qof kastaaba wuxuu ku wanaagsan yahay Ilaahay baa og, isna uu og yahay. Marka waxa keliyata ee aan idinkula dardaarmaya, idinku sheegaya, aad idinku celceliya waxa weeye inaydun qofkii hadduu ay ka go'an tahay in uu la socdo, wiigii laba jeer baa kaa badan oo aad trade fiican qaadatid. Ugu badnaan wiigii saddex jeer oo aad trade fiican heshid ayaa kaa badan. Muhiim ah inaad maalin walba lacagta analyse gelisid, maalin walba lacag raadisid, maalin walba taa waxa weeye entry baan qaadanaya. Muhiimaddu waxa weeye inaad wiigii saddex trade oo aad iyo aad aad uga baaran tagtay oo ruleskaaga waafaqa aad heshid. Waxa weeye sideed, shan, 3%, 4% ama 5% waxa weeye aad week la weyntid. Marka lama hadda imika 3% bay socotaa. Marka insha Allah waan xiri doonaa haddii la yidhaa 2 minuteska, haddii soo minuteska 90% labada minute ee ka hadhay candleka 30 minuteska insha Allah markuu xidhmo lacagta waan 90% waan xidhi doonaa haddii la yidhaa. Intay ku qaadatay inay halkan gaadhana waan eegi doonaa haddii la yidhaa, waan eegi karin doonaa. Aad baan idin salaamaya. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan halkan insha Allah kusoo gabagabeyn doonaa lacagtii maanta aan qaatay USD JPY.
90% way soo dhaqaaqday lacagtu. Marka waxa weeye waan xili doonaa 90% waan xilayaa. 3% bay soo dhaqaaqday, 3%, three, almost 4% bay soo dhaqaaqday lacagtu. Marka 3% waa xidhan yahay, waa secure. Waxa weeye profit waa secure. Insha Allah inta dhexda kusii socoto, managementka muhiim isaguna. Entryga markaad qaatid, management waa muhiim, rules waa muhiim. Marka insha Allah waxa weeye ruleska iyo trade markuu soo dhaaqo inaad manage garaysid iyo aada u muhiim. Entrygu weeye wuxuu ku xidhan yahay rulku ku xidhan yahay, rules ku xidhan yahay. Marka insha Allah intaa ay sii socoto waan joojin doonaa videoga. Marka insha Allah waan update garan doonaa habaar kadib. Kusoo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Halkan waxay ka muuqda waa lacagta USD JPY oo runtii taagan 80% entrygi ee take profitka loogu talagalay. Insha Allah waxaa macquula aagan ay kusoo wajahanta waa zone ama buy, suuqu hore buy, meel buy loogu yidhi. Marka waa macquula in halkan ku yar hakato. Marka insha Allah anigu waan ku faraxsanahay runtii profitkan sameeyey, waanan waxa weeye ku qanacsanahay in tradekii sidaan ugu talagalay ugu dhaqaaqay, ruleskii oo dhan uu ixtiraamay, entrygii uu kasoo dhaqaaqay 4.5% aan ka helay. Waxa weeye 4.5%-gan waxaa ka muhiimsan waa suuqa ruleska uu ii waafaqay runtii, ma garan. Marka insha Allah waan ku qanacsan, waan ku faraxsanay insha Allah. Waxaanan isku dayi doonaa inaan soo dhigo bartayda YouTube-ka iyo Twitterka iyagoo muuqaal. Waxaan soo dhigi doonaa YouTube-kayga, channelka YouTube-kayga iyo Instagram-kayga, labadaba waan soo dhigaya, ma garan. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Runtiina waxa weeye waa dadaal, waxa dadka isdhaafiya waa dadaal insha Allah. Marka qof kasta waxaan kula talinayaa inuu dadaalo, uu gacanta ku hayana uu aad uga mar dhaliyo. Waxba qof kastoo wax kastoo gacanta ku hayo ka mar dhaliyo insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.